Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo shirkaddeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Casharadii conceptiga ahaa ee alaabaad uga barateen shirkadda Sahal Software ayaan amaantiin iisoo gudbinaya. Casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii aan leedmo, sida IDM-ka loo active garaysto. IDM-ku markuu kaa dhaco ama markaad doonayso inaad install garayso, qaabka aad u install garayn lahayd iyo stagekaad mari lahayd. Marka horeysa waa inaad haysataa IDM dhammaystiran sida kaygan oo kale. Wuxuu ka kooban yahay softwareki la duubayey, furihii iyo crackgii. Yani waxaa la oran karaa wuu dhammaystiran yahay IDM kani. Kadibna waxaan oranayaa kan ayaan duubayaa, double click ayaan oranayaa, yes ayaan oranayaa. Yes markaan idhaahdo, daaqadan ayaa isoo bixi doonta. Next baan oranayaa, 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 kadibna finish, kadibna okay intaan iska idhaahdo. Okay haddana dhe, kadibna iska xidh. Internetka kula aadayaa. Halkan hoosena kaalay, kadibna ka raaraadi. Hadduu kuusoo qabto ka xidh. Horta marka horesana internetka yanan ilaawin, internetka sina naga xidh. Internetka waa muhiim inaad iska xidho. Kadibna crackga kaalay, koobiyeyso labadaa file, labadaa file copy dhe. Kadibna local diskiga C-gaaga aad, program file ka tag. Halkan waxaa ka raadsan tira download manager, waa kan. Kadibna waxaad oranaysaa right click, paste, kadibna place baad oranaysaa, again continue aad oranaysaa, haddana continue aad oranaysaa. Labadii file waa lainoo koobiyey. Kadibna waxaan sameynaynaa, markaynu halkaan marayno, keygan ayaynu soo furanaynaa, IDM kii baynu raadsanaynaa, internet waynu soo kicinaynaa, waa kan. Kadibna intayna iska close. Halkan ayaa soo kicaysa registration, kadibna registration baad ku dhufanaysaa. Halkaa first nameka waxaad gelinaysaa tusaale oo kale waxaad doonta aduu iska geli, Soomaali, lastigana Wadani. Halkaa markaad marayso emailka wadani@gmail.com, wixii aad rabto ayaad gelinaysaa, laakiin ciwaan jira waxa gelin, mid faris aa geli, laakiin internetka marka hore iska xidh. Kadibna intan soo koobiyeyso numberka ah, Control C ama right click, copy. Halkan kaalay, Control V. Kadibna waxaan oranaysaa okay. Okay markaan idhaahdo, update iyo waxbuu kula aadayaa, close ka dheh. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, waynu active garaynay horta, waynu ku duubnay, waa markii koobaad. Kadibna crack ayaynu kusoo dhex ridnay, haddana registrationkii baynu marra waynu active garaynay. Marka waxaa muhiima mar walba inaad adigu ka taxadarto inaad update-ka ka ilaaliso, waayo update inuu kula aadaa macquul oo internetka xagga kugu xidho. Hadduu internetka kugu xidhona, markiiba wuu kaa dhacayaa, ama markiiba shirkadda IDM-ka iskale ayaa waxay kusoo tuuraysaa faylal, way kaa crack garaynaysaa, way kaa tuuraysaa. Hadday kaa tuurto marka hadhowto xitaa hore kaaga bixi maayo oo cillado iyo su'aalo miidhan buu kugu noqon doonaa. Waa inaad markaa ka taxadarta inuu update-ka ku weydiiyo aad ka ilaaliso. Mar walba update hadduu ku weydiiyo iska cancel. Intaynu casharkan oo kale ku kulmi doono, waa aniga Macalin Maxamed Gure, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.